Guriga hooshtaa dhanna way qabanaysaa, kamana hadli kartid. Maalintaa maalintaada noo liibaa wax sheeda ku arkaa inaad isku dhaceen, toosaan isku arkeena.
Anaa kulaha wixii qaldan waa ka hadlaan.
Kama hadli kartid wixii qaldan. Guriga anaa laga qabaa, anaana maamulo.
Waxaa u joog wixii qaldan inaa ka hadlo.
Adiga naftirkaa Labadiina saamaatii martinimada iyo ixtiraamka qaada, haddii kale alaabtaa dhaqee. Anshax xuma wax.
Baa Yaasmiin.
Eeba.
Adi wax lee ma bartaa, wax ma qabatid miyaa?
Haa aan wax lee bartaa, dumaashadeena guriga shaqadiisa xoogo ka caawiya.
Ma shaqaysid miyaa adi?
Ma aba, ani ma shaqeeyo, waxaa bartaa, jaamacadaana dhigtaa.
Baa jaamacad yaa kaa bixiyo?
Aba aboowa noo shaqeeya, saa jaamacaddii wax inaga dibiro.
Adi inaa shaqaysid ma rabtid miyaa, mise walaalkaa kuu diiday?
Aba ani inaa shaqaysto waa rabaa ee walaalkeyga ii diiday, sababtoo ah wuxuu yidhi anaa waxaa rabtid ku siinaya ee wax ii baro.
Walaal fiican haysataa, Ilaahay kuu deysto.
Aamiin aba. Aba adi wax ma soo baranin miya?
Abaa ani waxbarashada dhexda oo soo baxay sababo jira awgood iyo duruufo badanaa soo maray dartooda waxbarashada iskaga dhaaf.
Abaa dhib ma lahan ee abood ma kuu weydiiyay inaa waxbarashada hor u wadatid?
Abaa isagaa mar hore i weydiiyey, laakiin ani inaan wax barto halkaan muu imaanin. Ilmo walaaley uga yaryaraa kasoo tegay inaan u shaqeeya intuu imaanin.
Ee abaa, insha Allah Ilaah kuu fududeeyo.
Maasha Allah, walaahi gabadhan iyo walaalkeed dad fiican waaye oo lala noolaan karo. Ilaahay ha deysto.
Fiiriin labadiina saa u soo kacdeen intaa fadhisay, micnaha yaa rabtay inuu quraac nii sameeyo, cunto nii diyaariyo? Ani shaqaale ma ii malaysay micnaha. Teeda kale gabadhan waxay qoranaysaa, adi maxaa meesha la fadhisaa? Maa inaa soo kacda jikada gashid oo cuntada karisid? Abaa wax makuu sheega, gurigan qofka imaada marti ma ahan, waa inuu howsha dhinac iska galaa. Subaxdan subaxdaa ku imaan, soo soco, quraacdan kari. Dabdaraa meesha ku fadhiisay, soo istaagay, quraacdan kari. Maxaa meesha ku fadhiisay? Gabaraa batee maa intaa soo gash quraacda karisoo jikada gashid? Marti hataa waa jiifanaya miyaa? Joodara ku tirsanay wax bilaa akhlaaq oo dhaqan soo barnaatay. Soo soco, quraacdan diyaari.
Dumaashi, maxaa kaa qaldan? Ceeb waa gabadha marti waay, maxaa saa ula hadle? Afadaal xitaa ani inaa ii imaatid ma idhahdeed, igu qiilisidka noo kari ma idhahdeed. Martideed waa la ixtiraamaa dumaashi, saan kuuma ogeyna, maxaa kugu dhace?
Yaasmiin, waa qaldan tahay adumaasha, ixtiraamka aa kuu hayo kaaga darin. Adi waxaa qoranaysaa gabadhaana marti wax la dhahay ma jiraan. Marti ma naag marti ma noqoto. Naag maalinta imaad waa inay hore jikada ka gashaa. Ee micnaha wax ka sugaya markay fadhiisatay derbiga ku tageysa ku sinticsays. Adi waxaa qoranaysaa say soo istaag ku dhaa. Ayada bilaa macandare isaga fadhisaa maho. Waa inay soo istaagtaa, weliba soo u dhaqsiyaa badan cuntadan ay karisaa.
Abaa ha u bixin dumaashadii, xumaanka ma ahan, xoogo waa iska kulushahay. Waxaa laga yaabaa inay howsha ay ku badatay, saas darteeda u qaylinaysa. Anaa kaa raaligelinaa wax walbo dhankeeda kaa imaada.
Waxaas caadi waa baa isku leenahay, wax weyn maaha.
Bismillah, 2 sac waay wallahi, saa kurdi waa ku daaheen. Yasmiin.
Heebo.
Maxaa ma jirta adi?
Maya boo, isdiyaarin waayo.
Hee, 2 sac waa, jaamacaddu agdaadee, maxaa kugu dhacay?
Adaa bix rabaa.
Haye, soo dhaqsay, waa daadee, soo mood.
Hee.
Ya yaa waay.
Abo, ma soo gali karaa?
Soo gal. Abaa, hore soo dhaaf.
Abo.
Fariiso. Baaye.
Abo, dumaashi maanta saana anaa ka filaynin ay u dhaqantay.
Maxaa jira haddana? Khayr sheegay.
Gabadha cusbada martida aheed si xun ula dhaqantay.
Baay, maxay samaysay? Maxay ku samaysay?
Abo, qolkay soo gashay, an waxaa qornaa gabadha islaameed oo martida aheed ay ku qaylisay. Waxay dhahay, maxaa saacadan ula jiiftaa, quraacda maa karisid?
Oo gabadhan oo 3 maalmood haddaa joogin, isbuucan joogana 2 maalmood joogtay, intay u maad ma saarta soo qaylisay?
Haa.
Haye.
Ana markaa la hadlay aa dhahay dumaashi waxaan waa qaldan yihiin, ani xitaa naftirkeyga way xoofsatay.
Ayada ku xusustay?
Haa.
Dhib mala, ayadaa ka shalaan doontay. Ada waxaa samaynaysaa, bax jaamacaddaad aad, adaab daahibe, anaa u tegay, anaa waraysan doonee.
Tii Yaasmiin ahayd kii walaalkeeda ninkeyga ahay warku gurwaysaa maho, waynoo taalaa dheh. Wax fiicana samaynaysaa, waxaa rabaa samaynaysaa, ku soco.
Wallahi waxaa ka filaayay waaye. Gabadha maxaa u wareysane? Anaab wareystee markay la lahayd aa dareema inay gabadhan guriga inay madraali keen, laakiin Saaroy waa ka shalaan doontaa, balan waay. Waraa gabadha maskiinta oo 2 maalmood joogtay, macnaha ayada cunug maa macnaha cunug maa ka oynaayo, uur may leedahay, maxaa say gabadhan martide intay maxay u soo horlaade oo hadda u dhahaysaa ay kaale jikada gal? Saaro, anada asran haddaa ka shalaan weysid, liibaan mali dhaho.
Tii Yaasmiin ahayd anii ninkeyga inay noo kala warantay bilaadamahno dumaashinimadii ixtiraamka uga daray. Beelaa taadhi, waa mahadsan tahay.
Wadadaa raba iyo saaraba hadda leeba iskeentaybo. Wadadii kusoo dhacdana wadadii sahra waaye. Ku socday haddaaba kabtaada gashanaab. Fiir fiir, Yaasmiin, kaale hal mar waxaa ku weydiinahay.
Ee dumaash.
Fiiri, adi dumaashinimadii ixtiraamka ku hay wuu kaaga darmaya, buuroo ku saaray micnaha. Sababta liibaa Hadalka uu guras maxay tahay?
Maxaa aragtay?
Ani maanta oo dhan markaa sheegaysa waa maqlaysay. Markaa dhehaysid naagtaada wuxuu ku dhaqmaysa wax fiican maahan. Naag maa marti gasho? Haddaad adiga kuu cuno kaal wax qaba aanu ku dhihin oo ayadaa u wac, maxay tahay meesha kusoo xanuunayso?
Dumaash, waxaa ku dhaqmaysid ceeb waa soo Gabadha marti noqotay.
Wax ceeb la dhahay ma jiraan. Naagna marti ma gasho. Marti Maxaa la naag maa marti gasho? Gabadha hadda cunto bes kara marin oo guriga hoos taal dhanna way qabanaysaa, kamana hadli kartid. Maalintaa maalinteeda noo liibaa wax sheeda ku arkeenada isku dhaceen, toosaan isku arkeenaa.
Anaa kulaha wixii qaldan waa ka hadlaan.
Kama hadli kartid wixii qaldan. Guriga anaa laga qabaa, anaana maamulo.
Waxaa u joog wixii qaldan inaa ka hadlo.
Adiga naftirkaa Labadiina saamaatii martinimada iyo ixtiraamka qaada, haddii kale alaabtaa dhaqee. Anshax xuma wax.
Walaalka maxaa uu sheegay kulaa? Maxaan gurigan maxaa u joogaa? Wax walba inaa sheego gurigan u joogaay. Qalabkeeda inaa ku daawaday rabtaa gabadha maskiinta shalay la imaatay rabtaa inaa ku kortumanto. Laakiin waxaa ka yeelaya maaha waxaas. Wax walba waa sheegaya haddii kadib gurigan ka dhaco.